Fargodo, dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, waxaa ka jiro kacdoono jidadka gobolka Afdheer oo kale. Jidadkii baabuurtii waa la kala xiray, kacdoono waxaa la gubayaa taayaro. Waxay leeyihin Cagjar uma baahnin oo waxaa waye wuuna qiyaamay. Dad badan oo banaanbaxayo kalena waa arkaya oo warbaahinada ka hadlaya.
Horta meeshan dulmi fara badan baa ayaa ka jira. Soomaalida dowlad deegaanka degta iyaga laftooda horta ayaa isku haya, qaarkood baa dulmi isku haya. Maamulka guudna dee wax badan baa jira horta, wax badan ayaa jira. Qolo walba ama degmay rabtaa, qolo walba ama waxay rabtaa bahalkii bay rabtaa, laakiin goobo u xaqle baa jira, goobo u xaqle ayaa jira. Hadda ina ciidoo kale waa ninkaa Iidooraya dowladda federaalka Etoobiya u shaqeeya, gobolka Iidoorku la booday. Iidoorka gobol buu maarata, iyaga iyo heer saaqa gobol baa laisugu daro, gobol bay wada leeyihin. Ninkii ahaa Aadan Faarax oo laba gobol dee meeshan haba cityba haba laga dhiga laba gobole, laakiin maxaaba laba gobol laga dhiga? Deegaanadiisoo odilba waxaa qaatay Oroma.
Canfar haysatay.
Canfar iyo Oroma qaadatayba. Meesha waxba uma yaalaanba. Laba gobol baa isagana layidhi. Axmed Sheed asaguna gobol buu banaanka kula dhacay. Deegaanada markay u
Axmed Sheed asagana xagee kusoo jeedaa? Waa soo dirma.
Waa diro, wuxuu kasoo jeedaa bahalkii, wuxuu kasoo jeedaa Guradhaa Moole, meelahaasuu kasoo jeedaa. Meelahan adigu ma garanaysaa gobolkan waagii hore Liibaan laisku odhan jiray, xagga maxaan ku dhaha daawada iyo meelahan buu kasoo jeedaa. Say doontaba ha noqoto, meelaha hadda Oromadu weerarayso ayuuba kasoo jeedaaba. Ha noqoto. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla, gooniyow, haddii ebehe kuusama ogol yahay, meesha gobolada sii markii lasii kala waxeeyo, gobol la yidhaahdo Jeexdin ayaa ugu muhiimsan oo maanta miiska saaraan lahaa. Waana filayaa inuu madaxweynuhu ansixin doono, inkastoo caqabado fara badan ay jiraan. Marka dadka isku dulma waxaa weeye dad gobollo lahaa ayaan doonayna dad kaloo walaalahooda gobol yeesha inayna yeelanin. Oo hadda gobolka
kuwo kalena waxay rabaan in ayaga wax yeeshaan.
Inay wax yeeshaan bay rabaan. Oo hadda gobolka Jeexdin oo kale caasimadiisa in Dhooweyn laga dhigo oo Shilaabo iyo Higlooli iyo deegaanada hoos tagaan, oo waa gobolkii qaniga ku ahaa, shidaalka qaniga ku ahaaye. Waxaa diidan, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta gobolka Qorxi kasoo jeedaa diidan.
Oo deris kala ah.
Ee dariska la ah. Marka sideedaba Ogaadeenka dhexdiisa isku dulmanba. Ogaadeenka intaan madaxweyne Mustafa intaan la eedayninba, Ogaadeenka dhexdiisa isku dulmanba.
Oo qoorta isugu jira.
Oo qoorta isugu jira. Soomaalida dhexdeedaba isku dulmanba intaan maamulba la gaan, oo midba midka kale wuxuu leeyahay ree hebel yaan gobol la siin. Hadda asagaa gobol la haystay, Kuwo kaloo walaalihii buu u diidan yahay inay gobol yeeshaan oo xuquuq ay yeeshaan.
Aad iyo aad. Xaqduudsiin badana jirta.
Xaqduusin. Marka aniga waxaan leeyahay wax fara badan baa khaldan, wax fara badan ayaa khaldan. Anigu waxaan leeyahay nimanka hadday gobollada banaanka kula dhaceen, meesha keliya ee beesha Ogaadeen hadda ay ugu habboon in gobol laga dhigay, ileen ummada kale gobollada way haystaane, waa is ognahay. Shabeelloo kale beesha degta waa la yaqaana, gobol bay haystaan. Cawliyahanka gobol bay haystaan. Nimanka la yidhaahdo kuwan kale MZ maxaan ku dhaha, ilaa afar gobol bay haystaanba oo ayagu leeyihin, haddana ilaa shan gobol bayba noqonayaan. Marka gobolkan Jeexdin sabab loogu dhago oo odayaashoodu iyo siyaasiyiintoodu iyagoo socda intay Mustafa Cagjar ugu tagaan ay u dhahaan, ma garanaysaa, dadkaasi gobol ma yeelanayaan oo lama maxaynayo, de waa xaqdarro wey horta.
Laakiin dee hadda waxaa aada u qaylinaya beesha Cawlyahan ee gobolka Afdheer degta. Waxay leedahay annaga xaqeena kama yeelayno, Cagjarna kama tirsaninba maamulkiisa haddii wixii ka dambeeya.
Wallahi de kulley qolada iyaga u taala, laakiin anu qolada waxaan leeyahay waa la isisii dhaandhaamaa. Oo hadda fiir, beesha Cawliyahan soo wax ma tabanayso, malihi waxba kama maqna malihi, laakiin beesha Cawliyahan maadaama wax tabanayso, taaga abayba gobol leeyihiinba. Gobolka Afdheer yayba leeyihiin oo Cawliyahanka lagu tiriyaa. Kuwaan gobolka lahayn xilligii Mingista Xaylamaryin Xayla Salaasana gobol ahaa oo maxaan ku dhaha deegaanka iyagoo xukumi jiray ee gobolka loo diidan yahay, bal adigu ka war.
Waa dhib kale, waa arrinta taagan waay.
Waa arrinta taagan weeye. Marka horta Ogaadeenka dhexdiisii
Waa isqiyaanayaba.
Ayaa iskhayaamahay. Hadda waxaa igu maqaalaa in Hurri iyo rag noocaasoo kale ah inay ku taagan yihiin gobolka Jeexdin, iyagu diidan yihiin oo ay leeyihiin dadkan gobol lama siinayo, Qurxi lama kala jarayo, budhbadha ay leeyihiin. Gobol kalena way u doodahayaan oo magaranaysa magaciisiga ah. Degmooyin baa la ansixiyo waagii hore. Hadda tusaale ahaanba gobolka Qurxay afar degmo waagii hore ka koobnaa waagii sii hore. Labada Shilaabo oo Muuse Gumcliyo Bahgarida deganaan jiray, halla Dhooweyn baa deganaan jirto Bahgarida, labana maxaan ku dhahay heerka kale reer Cabdillah deganaan jiray. Hadda waa Cabdiley baa yaa waxaan kharibayo. Waxa weeyaan Cabdiley wuxuu ka dhigay 10 degmo ka dhigay. Beelihii kale waxba muusa siinin. 10kii degmo wuxuu xagga unbuu ka dhigay. Hadda tii ahayd ee taagnayd ee la rabay inuu magaranaysaa wax lagu saxana, waa kuwan hadda isbeddelka way diidan yihiin. Marka horta Ogaadeenka dhexdiisa isku dhex dulman, intuu dulmigaa jirana ciidu meel ma gaadhiso ee lugaha la iswada hayo.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa doodan ka taagan ee dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar. Dagaalkii Oromada iyo nimanka la yihahdo dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabkeeda xagoo maraya ee dhowr mar oo kala duwan ay weerar soo qaadeen, ilaa hadda waxaa leeyahay waa laga dhamaan laaya, nimankii waa soo noqonaya.
Wallahi gooniyow, qolada weerarkooda lagama dhammaanayo, wuu soo noqonayaa ma wuu taagan yahayba, maalin walbuu taagan yahayba. 16 degmo ay Oromadu sheeganaysaa oy rabtaa inay qaadato 16 degmo. Dowlad deegaankiina waad aragtay, waxbaa la ansixinhayaa oo wax hor leh ayaa ansixinaya.
Wax Oromo lasii rabay.
Wax ma garanaysaa Oromadu ay maciisiya Etoobiyadan burburaysa ayay waxay rabtaa burburkeeda intayna burburin inay 16 degmo ay la hadhay rabtaa.
Ka hoos bixiso.
Ay ka hoos bixisay rabtaa. Marka Oromadu sida Soomaalidoo kale ma aha oo qabaa'ilka iyo balaayadan maxaan ku dhahaa iyo qabyaaladan dhex gashay Ha, Oromadu waa Orom wey.
ayaga dhexdooda isma haystaan.
Oromadu Soomaalidu ka midnima badan yihin oo way ka tawfiiq badan yihiin oo Qadiyaday waardaystaan.
magaca guudda qadiyadda waardiista.
Waa niman dantooda yaqaana, laakiin Soomaalidu meel kastoy joogtaba dantooda ma yaqaanaan oo qabiil baa dilay oo waxa weeyaan midba qoloba qolada kale ku taagan yahay oo waa wada gumaysa kalkaal oo waa wada kharib wey Oo waa isku wada cadow wey.
waa isku cadow.
Ee dan guud iyo nidaam iyo mustaqbal midna kama sheekeeyaane, kooda siyaasiga iyo kooda sheekh iyo kooda wadaadka iyo kooda waxoodaba qoloba midba midka kale kusi istaagi. Marka meel ma gaarayaan dad noocaas oo kale ah.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi dhibaatada ka jirto ee shacabka intooda badan. Warbaahinta qaaraa ka hadlaya, qaar shirar ay balansadeen magaalooyinka Nairobi iyo magaalooyin kale oo iyagana ka tirsan wadamada reer galbeedka ayay isku balansadeen, ayagoo markaa kasoo horjeeda Mustafa Cagjar. Waxayna leeyihin suuragal ma ahayn in arrintaasi ay suura gasho. Mustafa Cagjar baarlamaanka muu marsiiyey goboladan la sheegaya hadda, mase weli muusan marsiin?
Wallahi gobolladii horta waa weli wey, ansixintooda waa weli wey.
Weli waay.
Waa weli weyo. Waxaan processka ilaa 3 beri 4 beri wuu qaadani. Marka processka
Mise falcelinta shacabka la fiirinaa markaas kadib waa la ansixin?
Kolley markaa kadib ay fiirin doonaa, processka waxaan iska socon doonaa, isagoo magaalooyin baa socda, wax badan baa socda. Waxaa marka bal ishaan ku hayn doonaa, laakiin qorshuhu hadda wuu socdaa ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Aad iyo aad. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegay in khilaaf weyn oo kala dhexeeya dowladda Etoobiya muddooyinka lasoo dhaafana hub fara badan uu kaga xayiran yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda, dekada Doorale. Maxay marka hubka uga xayirtaa laleeyahay dowladda Jabuuti? Ma arrimihii hoose ee wadahadalka u socday ayaga Eritrea ayaa macnaha u sabab ah, mase qorshooyin kalaa jiro hubka sababta looga xayiray dowladda Etoobiya?
Wallahi hubka waxaa looga xayiray sababta waxaa weeyaan waa siyaasad xumada Etoobiya wey. Waayo Etoobiya waxaa la ogaaday hubkanba wax cidday u gadanayso waa Jabuuti iyo bahalkii iyo Eritrea iyo Soomaaliya wey.
iyo Jabuuti
Waxay hubkan ay guranayso meel kale uma socoto. Hadda waxay taagan tahay waqooyiga nimankan ee maxaan ku dhahaa Tigreega iyo Eritrea mayna daayaan Soomaalida noo daganoo Soomaalidan aadaynaa, Soomaali bayna aqooninba Itoobiyaanku, Soomaalida noo daganoo ku duulaynaaye Oo nooga fudude.
oo nooga fudud.
Haddii eebahay kuusama ogolya mayna daayaan, kuwana ma daynayaan, waxayba rabaanba Abiye iyo xukunkiisa ku socdaan inay kala diraan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka qorshe ballaaran baa socda. Jabuutina waxa weeyaan arrintaa iyo hubkan iyo waxaan xanib. Hadda maalin dhowt waxaan arkaynay booyadihii ugu faraha badnaa oo 1000 xaba gaadhaya oo kuwii shidaalka qaadahaya oo dekedaha Jabuuti taagan oo koor celis. Qaar waxay leeyihiin wadadii Ha, qaar waxay leeyihiin wadadii baaba xidhanba.
shidaal la-aana ka dhacda leeyahay. Aad iyo aad.
Oo nimankii waxaa xidhay TPLF baa xidhay. May qaar waxay leeyihiin may mayana xidhine.
Faana xirta.
Faana xidhay bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin maya ee waxaa weeye Jabuuti baaba waxaan ugu danlaba. Marka shidaalkii baa kacay, noloshii baa kacday, wax walbaa kacay. Hadda dollarku muxuu birta 100-kii dollar muxuu marayaa? 16,000 iyo dhowr boqol buu maraya. Mar hadduu shidaalku kaco lacagtuna way kici.
Way kacaysaa, sicir barar waay.
Sicir barar wey. Marka Etoobiya kuu dhaqan meesha ma jirtay xilliga ay kala dhaqaaqi lahayd unbaan isha ku haynaynaa.
Fargodow, hubkan in lasii dayn doonin ay u badan tahay sida la sheegay. Dowladda Jabuutina canshuur kuma haysato hubka sida la sheegay, wax kale kuma haysato hubkan. Waxay leedahay kama degayo halkan. Marka ma laga yaabaa inuu usoo wareejiyo dekeda Berbera?
Wallaahi Berbera dee waxa weeye wixii qaadi lahaa intuu halkaa ka qaado halkaa geyn lahaa Yaaba iska adagba, waddada oo wadda dheer wey.
Ma dhow.
Laakiin qoladan waxay lahaayeen tareenka aad saartaan, ila tareen baa loo sameeyey.
Doomihii hadda maalin dhinta ay soo gateen tareena soo saareen.
Ha, tareenka inay saartaan oo qorshahoodu ay tareenka ay saartaan bay rabeen. Marka doomaha ma aqaano ma harmaanyadii baashii aad sabab qarkeeda ahayd bay ku wadan doonaan mise meelay ku wadan doonaan lama garanayo.
Arsaba meel biyaa ka dhow.
Meel biyo oo waxaa jirta harmaanyo la yidhaahdo oo maxaan ku dhahay biyuhu ay baashan balambooladu ay dhex fadhidaa jirta.
Oo biyo badan oo dheer sida warar.
Oo biyo badan ahaa, warar waaweyn baa jira. Marka ma wararkaasay ku wadan doonaan oo kaga shaqaysan doonaan oo ay lulumada ku daban doonaan mise waxaweye wax kale ay soo wataan?
Aad iyo aad.
Waa tii maalkii dhowta Soomaaliya tidhi, mid baa ii sheegaya, wuxuu yidhi laba nin oo Etoobiya ka socotay markii lagu yidhi ciidamada wadamada Maxaan ku dhahay, badaha leh ee qaaradda Africa yaa ka qaybgeli kara markii la yidhi, Etoobiya soo fadhiisatay.
Keliya ka qayb geli kara bandhig.
Meeshana qadaa bislayd oo lagu qadaynay. Qolada waxay ku dhaheen, wareedhe, meeshu haramaayo ma ahee, ordoo meesha isaga kaca Etoobiya, meesha bad ma lihidin, waxaasna waxaan saxiixayna annaga Soomaaliya iyo wax ka dhacay toona ma jirto, orda isaga taga.
Iskaga taga. Fashil weyna ka qaadeen.
Fashilu bay ka qaadeen.
Aad iyo aad.
Cadho keliya qadadii mayna cuninba, qadadii meesha ka bislayd ummadihii kale oo idil way cuneen, iyagana way ka xanaaqeen oo isaga tageen.
Waa isaga tageen. Aad iyo aad. Ayagana waa ka xanaaqeen. Bad raadsade, bad see lagu helaa waaya, intaasaa la isweydiina.
Ha, iyagoo gafuur xun.
Waa arki doonaa fargoda wax kasoo kordho barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan tegaynaa magaalada Baran. Waxaa la sheegay guddoomiyihii Somaliland oo magacaado Baran ee gobolka Sanaag inuu gaaray oo soo kormeeray. Wax yac ka dhaxayna ma jirto. Sayid Cabdullaahi Deni Baran hadday Somaliland ku baashaalays wuu rabaa. Halkaas ciidamadii waxaa la wareegay Somaliland, guddoomiyihii Baran loo magacaabayna wuu gaaray. Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu leeyahay Baran ma tegi karaan SSC. Arrintaa bal ka war, waana caasimadda Maakhir State.
Wallaahi Wallahi horta waxaa weeye Saciid Cabdullaahi Deni wax badan baa ka khaldan, wax badan ayaa ka khaldan.
marka laga reebo Ceerigaabo.
Waxa ka khaldanna waxaa weeye Saciid Cabdullaahi Deni ugumuusa talagelin dadkan in ay siduu u nool yihiin inay u noolaadaan, Warsangeli iyo Dhulbahante inay noolaadaan oo dad walaalihii oo garabkiisa uu ka fiiriyo ugumuusa talagelin. Ee wuxuu ugu talagalay in ay, ma garanaysaa, haddii ebehe kuusoo mogol yahay, ay sidii xayaatulkalbi ay ku jiraan oo waxay asaga luflufka ka soo haray in la siiyo ugu talagalay.
Aad iyo aad.
Waana qorshe aan soconaynin weeye. Dagaalkan uu leeyahay Baran baan ku qaadahaya iyo Tukaraq baan qabsanaya iyo xaggaan tegahaya, wax ka jiraa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay beelahan
Maya, Somaliland u gacan gelinaaba hadda Baran ciidamada Somaliland la wareeg, guddoomiyihii Somaliland oo magacaada tegay. Marka dee waa Baran, waa calooshii Maakhir State. Marka se Denina uma socdo. Haddii maxaa la yidhahdaa SSC tagto ama Maaqir meesha ay joogtona, wuxuu leeyahay suuragal ma ahin, dadka walaalihiisa waxba uma ogolo. Ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro wuu ogol yahay.
Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ugu ogol yahay
Dowladda federaalka ku xumeynaya.
Ha, qoladana ku xumaynaya.
Aad iyo aad.
Qoladan ayuu ku xumaynaya. Ninkana waa nin masiibo ahoo dowlado kale u shaqeeyaa oo sideedaba inuu Soomaalida kala dhiliyo oo kala fogeeyo ugu talagalay. Imaaraadku waa kuwii lahaa hubkaa dhiibina, Markabka hubkaa dhiibina.
Markabka. Ilaa hadda u haystaa.
Ilaa ha ku dheganaada waa kuwii lahaa. Kolba qorshay usoo dejinayaan. Waxaan maqlahaya laba nin oo shulwiye cadcad qaba ayaaba Garow u fadhidaba oo hadda maalmahan u joogaba, xogow lacagana Oo xogow lacagana u keenay.
Oo u yimid.
Marka waxa weeyaan Siciid Cabdulaahi Deni dalla kama naxayo, dadna kama naxaayo, diinna kama naxayo, Soomaalina ma rabo. Ajnabi u shaqaynaya, shaqadiisana uu wataa. Ee qoladan reer Khaatumo iyo maxaanku dhahay iyo kuwan kale Warsangeliga iyo dadka kale meesha degan unbaa laga rabaa inay meel isugu soo wajeedsadaan. Maleeshiyaadku u wata ila waa maleeshiyaade, inay dhagta ka geliyaan oo iska celiyaan oo maamulkoodana dhistaan.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa jirto dad macaawino loo waday inay Somaliland gacanta ku dhigto. Maalin dhaweyta dowladda federaalka Soomaaliya waxay tirahday waa in dadka Awdal State la gaarsiiyaa macaawino. Macaawinadaas marka waxay ku socotay meesha la yidhaahdo Awdal State dekadahooda in la gaarsiiyaa la rabay. Waxaana jidka u galay ciidamadii Somaliland oo waxay leeyihin suuragal ma aha, lama geyn karo badaha, dooma wax macaawino la gaarsiin kara ma leh. Marka soo ma dhehayso cunaqabateyn soo ma noqon karto? Ila waxaan hay-adaha wade, dowladda federaalka Soomaaliya ma wadee.